Ururka dhalinyarada ee Siig Organisation ayaa maanta deeq lacaga ku wareejiyey guddiga abaaraha ee deegaanada Sabawanaag iyo Cadaadley. Xaflad ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada ee Siig Organisation oo ka dhacday hodheelka Kaah ee bariga magaalada Hargeysa ayaa waxay u dhacday sida tan.
Rabbilcaalamiin. Xalfadan aynu caawa isugu nimid waa xalfad, alxamdulilah, horta runtii qaaliya. Waa xalfad ka mid ah xalfadihii aynu qabsan jiray ama hawsheenu wadnay ee dadkeena tabaalaysan aynu ku gurmanaynay gargaarka. Insha Allah Ilahay baa gargaar bixiye, aynu waxaynu tari karayna ugu taraynay. Xalfadan waxaa maanta lacag ku wareejinaya guddida abaaraha ururka Sikh Voluntary Organization, lacagtaasoo lagaga qayb geli doono insha Allah abaaraha. Kolley wax badan waa la qabtay oo guddida wax badan way qabatay, iyaga inooga warrami doona. Wax badanna way harsan yihiin. Dee haddaan Ilaahay naga soo jabin jiilal oo dhamina waa hadhay. Markaa kolley ku talagalkeeda Allah inaga soo jabiyo marka koowaad.
Dembigeena Allah dhaafo, dembigeena Allah dhaafo. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu inaga soo jebiyo abaarta ayaan ka baryaynaa.
اللهم
Allah inaga soo jebiyo abaarta.
اللهم امين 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 امين.
Waxaan u mahadnaqaynaa ururka SIG iyo ururada kale ee beeshu leedahay, sida ururkii ka horreeyey ee maxaan ku dhahdaa Tabantaabo ee lacagta nagu wareejiyey. Kanna insha Allahu waxaan filaynaa in isaguna wixii uu soo qabtay nagu wareejin doono haddaan nahay guddida abaaraha.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Mar labaadka waxaan uga mahadnaqaynaa ururka SIIG ee soo qabaqaabiya xafladdan ay noogu wareejinayaan lacagta ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan gurmudka taakuleynta abaaraha ee degmooyinka Cadaad iyo Sawiraan. In yar haddaan ka warbixiyo guddida abaaruhu waxyaabihii ay qabatay, waxaanu qabanay horta howlo badan oo ballaaran. Waxaana soo galay may buurnayn ilaa lacag $16,000 iyo 20,500,000 baana soo gashay Somaliland. Badankeedii waa haynaa oo jilaalku waa dheer yahay. Meelo kaloon gargaraacaynay baan howlaha badan inta kale badankeeda ku qabanay. Waxaanu qabanay kow waxa ka ah markaanu aragnay dadkeeniyo galbeedka u guuraya, taagna aan hayno, gawaadhida karaysanaya oo gaadhiga hadduu doono abaal u dhiganayo, hadduu doono amaaha kusii amaahinayo, oo la weydiiyey shidaalkeena inaanu ka bixinno shidaalladaas oo intooda badan aan lacagtiisa xaq soo ururiya laga bixinay meelo kale ama xildhibaanada dowladda hoose ee caasimadda inoogu jira ha noqoto ama salaadiinteeda iyo hogaaska ha noqotee, baan meelo kale ka garaacnay. Ugu yaraan 350 qoys ayaan ku rarnay gaadiidkaa guuray oon ka qayb qaadanay qaybtii ugu ballaadheed oo shidaalka aan ku biyaha ilaa 30 boydood baanu maraynaa oo laba gaari oo ambalaas, laba gaari oo booydaahu ay leeyihin debdemisku waan gartay kuwa hore marka lagu daree ayaanu kaga qayb qaadanay oo dhaaminayey oo waday oo kulba meesha laga soo qaaday ku wada. Kulli caawa Hargeysay joogaana way soo xaradeen, gaadhida waa la gegijinaya, booyada waa la gegijinaya. Booyadaas weliba kuwo waaweyn oo midiiba ay qaado 70 foosto inta ugu yartahay. Waxaanu inay guddida taakulaynta abaaraha ee qaranka ka helnay raashin 2,100 qoysa oo 600 ka mida la siiyey saddex tuulo oo door hore guddida taakulaynta wax laga helayna aan wax la gaadhsiin oo laamida ku yaallo Hadlaya iyo Barcad iyo Barkhadla, 1,500 kalena labada degmo la gaadhsiiyey. Maanta kuwaygii ugu dambeeyey aan ka soo xaroonnay oon qaybintoodina soo qaybnay, halkii loogu talagalay bay gaadheen.
الله يبارك، الله يبارك.
Laakiin dadkii tuulooyin badanna xagga Sawanaagna tuulooyin badan baa markii wax isgaari weyday waa la kala baran oo kala barun baa loo qaybiyey. Xagga kalena tuulooyinkii waan ku sifsifnay Cadaadley, wax ku filan ma ahayn.
Kolley waxa weeyaan hadal waa la dhameeyey. Meesha waxaa taalla Ilaahay dee waxba lalama oga. Wax Ilaahay keeni doono roob khayr le Ilaahayna aanu ka baryayno waynu sugaynaa, laakiin dhib weyn baa taalla oo ah mid bini aadan xoola way ka tagtay. Suldaan, dhammaantiin kelmaddaa iga dhegeysta, wallaahi xoola way ka tagtay. Gaariga sidaa u socdaa waxaan ku ori sidaa hadduu si kasta u qafilan yahay adigoo sankana duuf ka daadinayaan ma dheguu ku hawdmeen baad ka degaysaa. Qoladan guddoomiyaasha waan iska qarsan jiray dhibta iyo guddi badanoo wareegi jirtay. Horta mar waxaan idinka codsanayaa saddexdiina urure khayrka qabaa in ama labalaba degmo mid mid ku dartaano hal tuur soo wareegtaano horta soo aragtaan qalbigii iyo sheekadii waa ku haysan waxa miis ka jira. Halkaa waxay naga yaalla dad badankiisii la raray, waxna israreen, galbeed bay naga jiraan. Maanta galbeed xoola wixii noolee dhaqaaqi karayay iyo dadkii xoogga hayay ilaaliyuun bay naga jiraan. Waxa weeyaan xoola wixii socon waayey oo nambarkoodu yar yahay iyo maatadii carruur islaamo ayaa waxaan ku uri bankuna way nagu badan yihin, banankeena qaar baa waaweyn. Suldaan, waxaan ku uri caw yar saa hoos fadhiya cadceedu haysa.
Oo dhulkana boodh kaga kacaya, biyo ma haystaan. Iminka meesha Cabdinabadoon ladhaa oo kale kolle way soo mareen.
Aan dambi gelayn, waxaan odhan karaa ururka la yidhaha Khayra 21 ayaa abaabulka ugu horreeyay. Maantana runtii midhihiisii waa la goosanaya. Ururkan ugumay horreynin inay iyagu horta ku daraan. Waxaa ka horreeyay ururka la yidhaha Tabantaabo oo ugu horreeyay oo ku daray qaaraan aanan iminka tiradiisii yahay, laakiin 2000 ka badan ayay ahayd. Ururkaasna Isxaaq siyaasadda Isxaaq ayaa la baxay oo isna 2300 ku daray. Maantana waa markii saddexaad ee ururkii saddexaad ya iyo 3000 oo maro ka horreeyey. Marka intaasi way ka horreysay, iyanaan odhan ururada kalena ha ku daydaan, ururada kale way ka horreeyeen runtii, iyaga ayaa ugu dambeeyey, malaa wuxuuna ka dambeeya ama mid ama
Urur baa ka dambeeya.
Marka
Si fiican buu si fiican buu.
Insha Allah Ilaahay dadka waxaanu leenahay dadka caadiga ahaa iyo tujaarteena iyo waxgaradkeena iyo qurbajeedkeena ha ku daydaan oo ha soo maraan dariiqa ay ururadeena mareen, waanay mari doonaan. Hadalkana badiis waxaa ma tarto, waa la dhameeyey. Waxaan u mahad celinayaa ururkan Siig mar labaad oo leeyahay waa mahadsantiin. Dee tana yaanay noqon intii idinku dambeysay, hawsha weli way socotaa, waa bilow. Ilaahay inaguma keenay haddii saddexdii bilood ee jiilaalku ay inoo bilaabanto, dee hawli waxba fari kama qodnaa. Marka waxa weeye inaan odhanin wax baynu wareejinay, aynu qaadhaanka iyo urunta halkii iyo qayladhaanta halkii ka wada.
Siig runtii kaalin fiican baa kasoo qaadateen taakuleynta degmooyinka Sabanaag iyo Cadaadley horeba, iminkana si wanaagsan baad usoo ajiibteen wixii laydinka filayay. Runtii baahi badan baa jirta, waxoogaa waan ururinay, abaartiina ma dhowa. Marka waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin, Ilaahay khayr idin siiyo. Ururada kale la midkaana waxaan leeyahay ku dayda oo insha Allah.
Ururka sigotaan aad iyo aad baan ayaan idiin soo dhaweynaya, idiina karaamaynaya. Waxayaa soo urursayna waa idinka guddoon. Anigu waxaan xasuustaa maalintii aynu degmada Cadaadle tagnay eenu doonayna arrintii iskuulka ee boardingka ee degmada Cadaadley eenu doonanay inaynu axwaashiisa aynu ka hadlayno ee lacagtiisii ugu horreysay la qabanayay. Ururka SIG maalintaa wuxuu ka geystay wax taariikhda gala wey.
Marka hore shirku waa salaaman yahay, dhammaan salaadiinta iyo odayaasha dhalinyarada waan salaamaya. Kulleyba lacagtii aan wareejinayna wax saa usii badan maaha, oo waxa weeye waa farguudkood, waxa weye waa lacag yaroo ugu talagalnay in abaaraha aanu kaga qayb qaadano. Ilaahay subxaana wa tacaala ayay gacantiisu weyn tahay, gacanta bini aadamku waxba maaha. Oo maanta haddaynu isnaano dadka abaaraha abaaru hayaan biyey baad hala siiyo ka bixi mayno, laakiin dhibic yaroo da'a, roob yaroo da'a ayaa wax walba kaafiyi kara. Marka intan aan ugu talagalnay guddida abaaraha ee degmada Cadaadle iyo Saboonaag waxa weeye waa $2,500 aan ugu talagalnay inaan ku wareejino guddida abaaraha ee Cadaadle iyo Saboonaag si ay uga qayb qaataan abaaraha iyo jiilaalkaa jira. Marka waxaan doonayaa kusoo wareejiyey marka hadduu idinkeeda leeyahay Suldaan Yuusuf.